Horjoogayaal ka tirsan khawaarijta Shabaab ayaa ku dhintay, qaar kalena way ku dhaawacmeen howlgal qorshaysan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ururka 51aad guutada 9aad qaybta 6aad ee gobolka Bakool ka fuliyeen deegaan hoos yimaada degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool oo lagu magacaabo Gudo. Taliyaha ururka 51aad guutada 9aad qaybta 60aad ee gobolka Bakool, laba xidigle Deerow Macalin Cabdi, ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed uga waramay howlgalkaas qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka qaybtooda gobolka Bakool.
Waajibaadkaynoo gududohayna miilo fara badan hamarni, miilo badan fara badanna markay khawaarijiintan ankasaanay ku raadagni. May kale kin sheegay wejiga lamaad ma in sugaanay sacaad in haane in sugaani inuun ku faa'iidaysano ya may qorshaan ataa ee duurka ka jarna adakun la dagaalagno.
Taliyaha ayaa sheegay in ay heleen xog ku saabsan in horjoogayaal ka tirsan khawaarijta Shabaab halkaasi kulan ay ku lahaayeen, ciidamada xoogga dalkana deegaanada gobolka Bakool howlgallo ballaaran ay ka samaynayaan tan iyo safarkii madaxda ugu sarreysa dalka kusoo gaadhay degmada Xudur ee gobolka Bakool.
May deerinaa hadda tusaale ahaan hobakin gobada xalay markii halsa i barayti meel Xudur anjarta 75 kilomitr anjarta oo Tiyeeglowna 15 kilomitr anjarta oo gudul araw deegaan nimanka khawaarijiinta inay shirka qabaan un ogayni miila macnaha ciidan gaar ah oo special aan darni oo ka tirsan guuta sagaalaad urur 51 ka tirsan aan darni tallaabo sharci waabsaha u qaadeen safayleha galan gubsideen afar baktasho meelaan ku rooreen sagaal qofoodna dhaawacee la carareen. Marka alxamdulillah dhinankan khasaare ma lahayna, ciidankii waajibaadkaas gududiin hagadoomayso nabadeenin kooy unun hadda dareerna may fadaana safeen oo macnaha mana duunka may fadaan in geeskan sila in wedna ma inuu bambootino qorshaan ahayna. Marka aagii nimanka bahlada ka jaraanga baariska hayna unun dareero hayna duurka degna ma hadda ma deginina Xudurna ma roogno ma jarna duurka jarna waajibkaa gududo hayna meelkaastoo la sheegona sa ambeeg soo hayna ma nimankan oo khawaarijiinta ah may buah dhilgu way dhilgaga meeli galaa ma dareemasood. Marka mushteey USA galaay tuulooyinkii USA galaay yaa baariska hayna ku safeeyo hayna.
Taliyaha ururka 51aad laba xidigle Deerow Macalin Cabdi ayaa sheegay in afar ka mid ah horjoogayaashii khawaarijta Shabaab halkaas ku sugnaa ay ku baxeen gacanta ciidamada xoogga dalka, halka tiro ka badan sagaalna ay ku dhaawacmeen, sida uu warbaahinta u sheegay.
Haddii xaruntii shabaabka magaala madaxa hayti 15 kilomitr meelin ah niman khawaarijiintii ee baktasho yaala ma ing malayaas muraasho 100% ciidan faylay muraasho waana may buwaa ku gohonto ma dhaar beeg ama dhaar rasmi dhaardeen waajibaadka guud ah ciidanka hawda Soomaaliyeed.
Ciidamada guutada 9aad qaybta 60aad ee gobolka Bakool ayaa howlgallo ka sameynaya deegaanada gobolka Bakool oo khawaarijta Shabaab ku dhumaalaysanaysa, waana qayb ka mid ah howlgalka wejiga labaad xoreynta dalka ee ka bilowday gobolka Bakool.
Tankaal mayba baag andire nimankan oo ciyaalka khawaarijiinta oo la sumay lanka dhali onogada dhali xaqiiqdii hoob ada walan sheegu waayta usoo banaane taalo baktishay ka booras sahta baxaan xalay tallaabo laha qaadi oo kala maykiin sheegay ciyaalkaada dhali walan sheega tashkiili dowlad hanis dhiibanay horumar makahayan meele qaraxa iyo aas qarxeeliley horumar ma iskarxido la muslunga isheego iskarxida horumar ma ah walbarasho kale makahaysadaan horumar male argoo hayta dowladda in hanis dhiibaan ciyaalkaada dhali ka tashkiili laakiin laansheeli dhaladiina walan sheegoy ha kubiyoy ki onosheek yoon ha kulbahoy ki awsha kiroon waan sheega iska day. Marka may baa lahaa xilliga ha afjara maayo shabaab waqtiga la teeginyi inay shabaabkaas hadda la filin dhammaay tikidliin goosada onogaa ka dhamada ama saafo adkoo ka dhamada ama ka dhamada nasiib daro waay laakiin laan ku jara kula bahoy.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Xudur, gobolka Bakool.